Cabdi Ibraahin Cabdulle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta waraysi khaasa magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka Bulsho ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadaha siyaasadeed ee wakhtigani ka taagan xusbi xaakinka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, oo shirweynihiisii afraad la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khilaafka cakiran ee wakhtigani soo kala dhex galay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale hogaanka xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyo weliba shir la sheegay inuu ku dhex maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Berigii qabyaaladda uu Siyaad Barre yidhi waana aasay, ayaa qabyaaladii haddana cidi dib u isticmaashay. Dabeed abwaankii Cabdi Iidaan Faarax ayaa ka gebiyey, wuxuu yidhi: "Duqdii oo shakaalkii jartay oo shabagii hayn waayey, shaaruba libaax iyo markay shaadh ammaan tolatay, sharcigii qaban lahaa meelu jiro sheeg haddaad garato." Horta dalka qabyaalad ayay xukuumaddan imminka jirtaa dib ugu soo qoday oo 20 sano laga rarayey. Markaynu eegno xilalka siday u bixisay, markaynu eegno sida dadka iska hor yimidee dee lagu murmay, ila meeraysadii subag hooya ku marisay haydee, tani waa igaga muran. Maxamuud Xaashi dee waa lagaga murmaya, waa lagaga murmaya. Maxamuud Xaashi xusbiga wuu ku soo tabcay, founderiskii buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Wax alla wax lagaga sheegan kara maanta ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkii la yidhi qabaa'il ku soo heshiiya, waxaa la yidhi beesha reer hebeley kaa ku soo heshiiya, beesha reer hebeley idinkaa annagaa macsuun nootiin. Waxaad mooddaa xusbigii Kulmiye inuu waddadii ay martay Udub inuu hayo. Arrinta Buur Madow iyo waxaan arkaayay Faysal Cali oo gacmaha isqabsaday sidii labadii suldaanee hore doorashadii hore gacmaha isqabsaday ayaanu arkayaa ayagana tii oo kale inay samaynayaan. Gacmihii Burco laysku saarayna, Buur Madoowow, waad garanaysaa wixii laga dheefay. Xadhig iyo xabsi aad berigii hore ku gashay, iminkana tiiteedii baad samaynaysaa miyaa? Sawdigii shalay markaad Abudabay joogtay lahaa Habar Jeclo waa mid meel keliyaannu ka tashannaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dawladda hoose ee Hargeysa cashuur xaddhaafana ka qaadda iyo maaliyadda oo la mid ah. Waxaynu eegi doonnaa inta meeloodee ninka guri ka dhisanaya magaalada laga qaado iyo waddada guriga loo maraa siday tay. Waynu aragnaa Hargeysa iyo cashuuraheeda iyo waddooyinkeeda. Cashuuraha la qaado marka ugu horraysa ee waaxda waxaa laga qaadaa $50 iyo 100,000. Cashuurta labaad oo la labanlaabay xilligii maayirkii Jiciir intay ahayd la labanlaabay na halkaasaa lagaga qaadaa. Kala wareejinta oo laba meelood oo isbaal fadhiya ah, qayb maaliyadda iyo qayb dawladda hoosaa, laba kale wareejinood laga qaado. Qofkii iibsaday oo kitaab la mariyo iyo kii ka iibiyey oo kitaab la mariyo, subxaanallah, waa wuxuu roobku inoogu dii waayey. Sohda ceelka waa waxay biyuhu uga salguureen. Labadaa kitaab, sohda ceelka waa waxay biyuhu uga salguureen. $250 oo mulkiyad ah oo cid aanaan garanayn oo qaab qabiilaysana loogu naasnuujiyo oo la leeya waa mulkiyad qofkii oo sharcigiisii iyo wixiisiiba dhammaystay. Waddooyinkan sidaa aragtiin ah ee baaba'ay ee wada qodmay ee baabuurtii liqaya ee intaasoo qof ku dhimatay in wax laga qabto oo gurigan intaasoo cashuurood laga qaaday dee waddo loo sameeyo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.